Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrin aada u muhiima oo very sensitive aan ka hadlayna oo gabdhahana aada u anfacayso. Way yar tahay qofaan adduunka aanan arrintan oo kale maraynin. Marka yay noqonin commentiga meelaa isku xumaysaan oo qof kastaba xanuunkiisa uga hadlayay noqonin. Cilmiga ka faa'iid, hadduu ka cajibiyo wuu ka cajibiyey, haddii kalena qashinka iskaga tuur. Nin naa kale ma fiirinaa, ma ka helaa? Qofkii su-aashaas isweydiiyo waa qof aan mentally okay ahayn. Nin bani aadan oo caqligiisa kaamil yahay oo naago kala duduwan aan ka helaynin ma jirto. Ama asigu xaaraan ha ku doonto ama xalaal ha ku doonto, waa mid asiga u taala. Laakiin haddaa adigu niyadda gelisid ninkan qofna ma fiirin karo, mana fiirinaayo, oo adduunka keligay basaa la iraboonayaa, waa xaalad nafsiyood adiga isku abuuraysid. Ugu qurxan noqo, boqoradda cirka iyo dhulka aho, waxaa ratid shamee. Adigu abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala fara ma gashan kartid. Mathna wa thulaatha wa rubaac yaa loo soo dejiyey? Abuurka Ilahay yaa loo soo dejiyey. Marka qof ma fiirin kartid iyo maxaa qof u fiirisay isay saan u dhexi kartaa inaad waqtigaaga ku burburisid, gurigaaga ku burburisid, awlaadaada ku burburisid, caqliyan aad noqotid bini aadan dib u dhac ku sugan keliya because abuurka Ilaahay iyo sharciyadiisa kasoo horjeesatay. Anigu kuma dhahayo naa kala aqbaliyo, naa kala yeel iyo kuma dhahayo. Waaqica suuyahaa lagu qaataa, suuyahaa lagu qaataa. Wixii kaa anfaca kala dhexbax, wixii kalena waxba adigu ha isgaarsiin. Gabdhaheena hadeertaan depression xun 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 ayagoo yaryar uu ku bilaabanaya. Keliya fikradda waxaa la aqbali layahay aniga qofkan keligiis ama ha ila jooguna weligiis ila guursanin, laakiin noloshiisa keligiis kuma ahaanayo. Damac ma jiraa? Yes. Bini aadan kale oo jinsil aakhar ah ma fiirinaa mase ma fiirina? Wuu fiirinayaa. Aqbalaadaas keliya culays weyn oo ku saaran ay kaa qaadanay, ay kaa qaadaysaa. Marka aniga maxaa value iga dhigaya? Maxaa adduunka dhan uga duwanah? Inta joogta maxaa uga qiimo badana? Maaha waxaa asiga u samaynaysid iyo jaceylka adig tusinaysid iyo xakumaadda adig ku haysid iyo ma dhaqaaqi kartid haddaa samaysay, ilmahan kaaga tagaa, intaan ka tagaa, ana nin kalaan raadsana. Ninkaa raadsanaysa iyo ninkan soo hal abuur ma wada ah? Kan adduunka dhan la dudumiyay daraadiis iyo kan loo socdo maxay isdhaamaan? Waa bani aadam, farac halahay leeyihiin kulligooda, sharciga ay wada haystaanna waa hal. Marka adiga bini aadan, adiga waxa valuegaaga waalidkaa inuu kusoo baro, hooyadaa kusoo baray ahayd, adigana aa maalin kasto maaragta aa qiimahaaga kor u qaadid. Bani aadanka qiimo leh maaragtay wax kastoo la samayn lahaa waa loo daynayaa. Waay? Sababtoo ah khasaaradaada keliya aa adduunyo burburtoo kale u ah qofkan. Inaa adiga ka baxdid out of the equation ah waxayba tahayba dhamaashadiisay tahay. Badanaa dadka waxaa loola joogaa valuegooda cirka ah. Valuegaaga cirku ma noqon karo inaa afar la tisac qaylisid ood complain garaysid, see tahay, see la yeelay, adiga dhan isku buuqdid ee wax farxada aadan fara ku haynin. Waa ogahay arrintan haddii lasoo qaado dadka caqligooda intaas leeyahay yaa buuq iyo qaylo waxaan ahayn ma faa'iidaan. Caqligu waa saddex nooc, marar badanaa ka sheekeeya. Caqliga hooseeya, maxaa la yiri, maxaa la sheegay, kan miyaa maanta dhan afaara iyo dadkaa og, waa lay arkaa, waa lay yeelaa, waa caqliga hooseeya. Caqliga dhexe eventsku ka hadlaa, BBC daa laga sheegay, Soomaaliya saana ku dhacday, Kenyana laga soo duuli rabaa, waxyaabaha dhexdhexe ka hadlaa. Caqliga sare waa bini aadanka naftiisa anfaco, ideasuu ka hadlaa. Maxaa i badbaadin karo? Maxaa cilmi ii ah? Maxaa sharci ah? Maxaa ku gaari karaa inta ilaa point e? Qof waxaa arkaysaa guri uu 10 sano soo dhisay over fikrad ama wuxuu arka ku duduminaya. 10 sano ma soo ceshan karin aniga, 15 sano ma soo celin karin, 20 sano ma soo celin karin. Maxaa xal ah oona burbur ahayn? Ground zero kasoo bilaab, maanta mid kala keen. Jinsigii bani aadamka leena guursanaysaa. Marka valuegaaga kor u qaad asa gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah. Daa'iman cilmi diineed iyo cilmi kale haddaa baran kartid, onlineka ku bara haddaa rabtid, muxaadarooyin dhegayso, culuumta qaarkood oo naftaada oo mutatawir ka dhigayso oo horumarinaysa baro, cilmi nafsi baro, luqad alle iyo luqaddaa jeceshaa ku baro, ku dhegayso. Anagoo dhan qaxootiyaan naha, meelaan kala joognaa, luqado kalaan ku hadalnaa badankeena aan dhaho. Marka valuegaaga ilaahumaa baratid cilmiga maaragtay gurigaaga aa ku qurxsan lahayd, naftaada ku qurxin lahayd, awlaadaada ku qurxin lahayd, insaan mutatawira noqo. Mar allay markii lagu arko wax uun baa kugu soo ziyaaday. Sanad cusub kuuma dhasho ilaa adigayo cilmi leh, ilaa adigayo wax qabtay. Macnaheedu wax guriga ka bax ee wuxuuna rabin samee ani kuma dhahaayo. Daa'iman haddaa rabtid waxqabad, ninkaaga saa uga sisiran lahayd waa inaad taqaanid sharcigaasaa gacanta ku haaya, bixidaada iyo joogidaada asaa gacanta ku haaya, Ilaahaa siiye. Maaha in nin loo roonaynayo ama nin maaragtay oo dan laga leeyahay, maaha. Sharcigaas Ilaaha gacantiisa u geliyay. May fahantay? Aakhire khasaare, adduunyo yar hel ama gurigaaga hakaa dudumana waxba ma aha.
Si fiican waa u ogtihiin gabdhaha horu maray ama wiilasha horu maray oo maaragtay maxaa guryahooda dudumiya. Number one, qofki meeluu gaara, xooluu yeeshay, kan iyo kanuu samaystay, maalintii familkiisa dhan ay wada farxi lahaayeen, ayadii ninkeedina ay shaangarayn lahaayeen. Ama gabadhiyaa meel sare gaartay, ninkan umaba qalmaba, ama ninkiyaa meel sare gaara, waaba iloobaba gabadhii. Tan adiga maanta ku raacaysa ee xoolaha kugu raacaysa ama meel sara gaarta kugu raacayso, maxay wax kugu fali weysa markay gabadhaan ku guursanaysa? Bani aadamku waa inuu caqligiisa anfici karo. Bini aadanka adigoo noo bari ah ku qaatay, yaa wax kasta ha kugu soo zaa'idaano, sidii baa ula quruxdahay. Laakiinse horumaraheena fiiri, dadka yaryar oo horumarka gaara fiiri, price to pay gurigooday noqoni, ama furidaa dhaca ama ilmiyaa dayacma ama kan adkaysiya rabtaa. Horumarku price uu leeyahay. Marka horumar haddaa rabtid inaad gaartid, ninkaaga inaad maaragta ka tuugtid ood saana boo kanaan sameyno, boo kanaan sameyno, wanaagaas sirsiridaasaa meel ku gaari kartaa. Maana qasab ma jiro. Haddaa waxaan qasbaa tiraahidna, ama gurigii aad dumay ama Ilaahay subxaana watacaala xuquuqdii uu u siiyey ninkaana ku xadgudubtay. Taasi waa taas. Marka valuegaaga kor u qaad. Intaa ku fikiri lahayd naa kale see loo fiirin karaa, waa la fiirinaa. Sanad kasto 25 jiraa jiro, maxay ahayd, oo cusub ama 19 jir liiga lahaa jirto. Quruxda adduunka kama dhammaato. Maalin kasta qof yaraa soo baxaaya, asna quruxda ma wadan doono, lineka gadaaluu ka qaadan doonaa. May fahamtay? Marka intaan yaryaree soo baxaysa ee la wada fiirinayo, weligood way joogeen, wayna joogi doonaan. Xaalku ma ah yaa la fiiriyey, xaalku waxay tahay maxaa adigu ku sugan tahay, yaa replacement kuga samayn kara. Valuegaaga kor u qaad, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala aqbal, fiirina waxaad helaysid iyo waxaad lose garaynaysid. Hotara miisaan isla saar, isla saar miisaan. Intaan aan kusoo tacabayay aan maanta ka dhaqaajinaa for one thing oo igu dhacay, ninkaanoo naa kala fiiriya ama naa kala guursaday. Faa'iidada aad ninkan ku qabtid qor hota hore. Biiluu dhiibaa, intuu sameeyaa, kanuu sameeyaa, kanuu sameeyaa. Faa'iidooyinkaas adoo xaq ka sheegayo miisaan saar. Hal gabaroo timid, Allahu aclam qadarteeda ay tahay, ama la fiiriyey ama la damcay ama waddan kale lagu guursaday, waxaanoo dhan loo duduminaa. Meeqa sanay kale kaa qaadanaya inaad tanoo kale dhistid? Haddana fikriga fiican markii laga hadlo oo badbaadada caqliga iyo qalbiga uu ku jiro, dad badan ah waxay iska hadlayaan waxa aad la yaabtid, iguma dhici karaan, layguma samayn karo. Aad tiri xadiis saxiixa waaye. Waxaas aad tacajubka uga hadlaysid, isqaadqaadka uga hadlaysid, maalin ay kugu dhici doonaan. Hadalkaan waa soo xasuusanay. Marka afkaaga ha ku keensanin la yaab iyo niman asaana iyo nimanka Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed. Adiga intaba laguma dirsan. Nimankao dhan ma guursanaysid, naagahoo dhanna hal qof ma guursanayo. Xaaladaada adduunka ku leedahay 60-ka yareen caafimaadka lagu gaareen sano aa adduunka ku leedahay. Wax ku anfacona ku samayso oo aqbal duruuf kasta, wanaagaagana ka fiirso. Faa'iidada aan ku qabo maxay tahay? Faa'iidadaadu hadday badan tahay, sug, sug xataa intaa ka kabanaysid, sug intaa wax yar ka qabsanaysid, sug intaa keligaa bixi kartid haddayna shaygaan ku anficin. Laakiin hal maraan dhaqaaqa, meelaa u socdana ma aqaana, ahiimu calaa wajhi, wax kastana way iga halaabayaan. Fikri fiican maaha. Gabdhaheenoo dhan ayna ku dhacaan. By the time ay fahanto inay ay wax badan khasaartayna, ya waa too late. Wixii oo dhan waa lagala wareegay, ilmihii waa dayacan yihiin. Ayadana maanta dhan Facebook waxay kusoo qoraysaa, "Waxaan ka mayranayaa wixii isoo maray." Facebookan lagu wada qubaysanayo wuxuu taraya male, iyo miidiyahan lasoo gelayo, waa ka gubaystay, waa hele, oo yaad u announce garaynaysaa? Arrintan waa arrin gudahaada ku saabsan waay. Uma baahna adduunka o dhan inuu ogaado. Qofka faraxsan waa loo jeedaa, qofkan faraxsanayna waa loo jeedaa. Bini aadamku waa caqli iyo indho miiran. Marka ha u noolaan qofe maxaa ii khayra, maxaa ii wanaag ah. Xisaabina noloshaada, wixii ku anfaca ka qaado, Ilaahayna la tasho. Go'aanaha waaweyn ee masiiriga ah ha gaarin. Ku cecesho laba ragca waa free. Adduunka dhanaana ku toosa, adduunka dhanaa ku toosa. Ku celceli, ku celceli, Ilaahay la tasho, qof caqlila la tasho. Waxaani waqtiyaa galay si sahala iyo masayr iyo waa la yiri iyo ninaa wax fiiriyey ku dhihin. Adduunka qofka ugu qurux badan, ugu caqli badan, ugu cilmi badanaa noqon kartaa adoo meeshaadi weli fadhiyoona dhaqaaji. Wixii tagaayana ha tagaan, wixii fariisanayana ha fariistaan. I am the best. Ilaaha i karaameeya, Qur-aankay ku qoran tahay. Wax iga fiicanba ma jiraan. With that manduurkaas aa maskaxdaada ku jirto, sky is the limit. Gaar intaa dad aanan jirin inaad la tashatay ee guryaha 24 sac ku wada dumi lahaayeen. Caqligaaga ha kuu noqdo garabkaaga.